Dadka way jecel yihiin in ay wax badan ka ogaadaan shakhsiyadooda iyo waxa uu cilmu nafsiga ka dhahay, balse ilaa dhowaan ma kala caddayn noocyada shakhsiyadda ee jiray. Hadda afar ayaa ugu dambeyn lagu soo koobay. Muddo sannado ah, khuburada qaar waxay u arkeen in shakhsiyadda la qeexo arrin iska khiyaali ah, balse baaritaanka cusub wuxuu soo saaray in ay jiraan shakhsiyado kala duwan. Cilmi baaris lagu daabacay wargeyska lagu magacaabo Natural Human waxaa lagu soo bandhigay afarta nooc ee shakhsiyad ee jirta. Waxay kala yihiin qof iska caadi ah, qof xirxiran, qof ku dayasho mudan iyo danayste. Qeybta hoose ayaan ku sharaxi doonaa. Arrimaha lagu sheegay baaritaanka waxaa suuragal ah in ay isbedel weyn ku yeeshaan sidii aad u haysatay shakhsiyadda guud ahaan. Si kastaba, noocyada waxay noqdeen kuwa ugu dambeeya ee lagu soo koobay shakhsiyadda, waana tallaabo hore loo qaaday, ayuu yiri Jonan Ander oo cilmi nafsiga ka dhiga jaamacadda Online. Qof kasta wuxuu leeyahay mid ka mid ah afar dabeecadood oo ah kuwan cusub, waxaana lagu saleeyay sida dadka isu qiimeeya ee ah qof furfuran, wax kasta ogolaada, dib u socod ah, xanaaq badan iyo muran badan. In la fahmo qofka midda uu yahay waxay ku xiran tahay qiimeyn iyo saadaalin lagu sameeyo waxa uu qofka sameynayo, waxayna taa keeni kartaa halis dhanka maskaxda ah iyo in uu yahay qof aan reerkiisa dhaqan karin. Balse weli waxaa loo baahan yahay baaritaano dheeraad ah oo dhanka sayniska ah. Dadka way ku kala duwan yihiin shanta shakhsiyadood ee waaweyn, ayuu yiri Aldra. Marka aad eegto dhammaan waxa laga sawiran karo shakhsiyadda qofka, sida dabeecadaha iyo arrimaha kale, weli waxay u muuqataa qiyaas aan kala socnayn, ayuu hadalka kusii daray. Micnaha afarta shakhsiyadood: qof iska dhexdhexaad ah waa shakhsiyadda ugu badan. Qofkan waxaa ku yar furfurnaanta iyo aqbalidda talooyinka, laakiin waa qof dhexdhexaad ka ah dabeecadaha kale. Qof xirxiran: shakhsiyadan qofkeeda feejigan balse dareen iyo maskax ahaan degan. Waa qof aan bulshada soo dhexgelin, balse talooyinka qaata, maskaxdiisana ay feejigan tahay. Qofku dayasho mudan: dadka shakhsiyadan leh waxay sida dabiiciga yihiin madaxdiidmadooda way yar tahay, aqbiladoodana way badan tahay. Waa qof furfuran oo leh damiir naxa. Waa qof dhagaysta fikradaha cusub, iskuna kalsoon. Qof danaysta ah: qofkan waxaa ku badan lugooyada dadka. Waa qof aan furfurnayn, khilaaf iyo dood badan oo aan nixinba. Cilmi baarayaasha waxay ogaadeen in shakhsiyadahan aysan ahayn kuwo joogto ah. Qofka waa uu isbedeli karaa ama waa la bedeli karaa. Caruurta 10 sano jirada ah ayaa ku badan danaysiga, halka dadka waaweyn ay ku badan yihiin dadka lagu daydo. Taa waxay muujinaysaa in qofka marka uu sii weynaadaba ay shakhsiyadiisa isbedelayso. Sidoo kale waxay arrimaha la socdaan caafimaadka. Dadka qaar, sida kuwa leh shakhsiyada dhexdhexaadka ah, waxay leeyihiin xanaaq.